Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii toddobaadlaha ee Dood Furan oo toddobaadkan idinkaga imaan doono xarunta SBC uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka Xuseen intaa barnaamijka uu hawada ku jiro waa ila socodsiin doonaa. Haddaan martida barnaamijka xuso, dhankayga midig waxaa fadhiyo xildhibaan hore Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ah siyaasi iminka ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee Soomaaliya. Sidoo kale dhankayga bidix waxaa fadhiyo Suldaan Cabdicasiis Afguduud oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, islamarkaasna qodhadiisii dowladihii dalka soo maray markaasi mas-uuliyad ama xilal kala duwan ka soo qabtay. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijka, Cali iyo Afguduud. Intaan barnaamijka guda kale ka horto, marka hore SBC kusoo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa hagaag, waad mahadsantihiin. Barnaamijka Dood Furan, mawduuca aan rabno inaan xilligan aan ku jeexjeexno waxa weeye maamulka gobolka Banaadir dhowaan waxa uu sheegay in nadaafadda amni, nadaafadda caasimadda dalka Muqdisho ay tahay muqadis, ciddii markaasi nadaafadda ka shaqayn weysane markaasi ay iyaguna dhankooda ay ka soo jeesan doonaan, ay la dagaaltami doonaan. Dhanka amniga marka la yidhaahdane, mas-uuliyiintu inta badan waxay baaq nabadeed ama baaq ay u diraan shacabka, taasoo ku aadan in lala shaqeeyo saraakiisha ammaanka, gaar ahaan ciidamada xasilinta ee caasimadda. Haddaba keebaa shacabka gobolka Banaadir u muhiimsan in la horumariyo nadaafadda iyo amniga? Marka hore Cali Seeko, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha adeer. Horta runtii maamulka gobolku labada qaybood oo sheegtaba shaqay way ka shaqeeyaan. Maamulka gobolka saad og tahay waa guddoomiyihii gobolka, isla markaasna ah duqi magaalada Muqdisho. Markii amniga la yidhaahdana guddoomiyahooda waa og tahay oo amniga guddoomiyaha u ah, haddii Ilaahay kuna saldhig u ah, oo guddiga amniga gobolka Banaadir waxaa weeye waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka. Sidaa aawadeed waa in isaga shaqooyinkiisii rasmiga ahaa ee ugu muhiimsanaa ay ka mid tahay. Dhanka nadaafadda markii la yidhaahdana, duqa magaalada dee waa taqaanaayo, duq magaalo wuxuu ka shaqeeyaa qurux iyo nadaafad iyo horumarin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay in ummadda loo muujiyo bilic, taraantarooyinka iyo waxyaabaha foolxumadaana laga suuliyo. Mar hadday sidaa tahay, bulshada gobolka Banaadir degan waxaan is leeyahay waxaa laga rabaa waxaa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen weeye. Waxaa laga rabaa maamulka gobolka Banaadir oo maanta jira ee dhallinyarada ee u heelan inay wax u qabtaan in ay amnigana kala shaqeeyaan, maadaama guddoomiyihii gobolka ahna duqi magaalada uu yahay, nadaafaddiina inay kala shaqeeyaan. Waa dhegeysanayay runtii markuu guddoomiyuhu baaqaas jeedinayey, inta qashinka kuu jiraa cudurka kuu jiraa buu yidhi. Taas marka waxay muujinaysaa baraarujin iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wacyigelin ka weyni ma jirto. Soomaalida waxay tidhahdaa madax meel la salaaxo, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Mar haddii la yidhi qashinku iyo wasaqdu intay kuu jirtaa caafimaadkii iyo cudurkii ay ku kala jiraan, dadka magaalada Muqdisho degan ee gobolka Banaadir ku nool waxaa looga fadhiya waxaa weeye baaqa ay madaxdooda u jeedinayso, iyadoo runtii aan leeyahay ma kala dhacaan. Meel walbaaba meesha kale markii la taabto waa muhiim. Amni haddaan la helin waxba uma kala soconayaan dadka, oo qashin iyo wasaq iyo maba la xusiisanayo. Waxaan soo marnay waa ognahay, iyadoo waxaan soo marnay guriganoo kale qashinku inta la ekaaday la odhanayo lama taaban karo ilaa lacag laysiiyo la diidayo. Maanta waxaan maraynaa reer walbow qashinka hortaada ka xaaq. Waa Ilaahay mahaddiis, waa la soo gaaray, in lasii horumariyana waa la rabaa. Anu marka waxaan leeyahay labaduba waa muhiim, labadubana waa gobolka Banaadir maamulkiis ay hoos tagaan, ayagayna u yaallaan. Marka anu waxaan is leeyahay dadka gobolka Banaadir degan.
Madaxdooda baaqay jeediyeen inay kala shaqeeyaan oo ay u dheganuglaadaan lana xisaabtamaan, maadaama ay mar walba la taagan yihiin. Annagu waxaan diyaar u nahay in lala xisaabtamo waxa ay bixinayaan oo xoog ah, oo caqli ah, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ra'yi ah, oo taageero ah, oo dhaqaalo ah. Waxaa laga rabaa waxa weeye inay meeshay ku baxayaan wax ka ogaadaan, wax alla wixii loo soo jeediyo oo ama nadaafad leh ama amni leh ama arrimo bulsho iyo caafimaad leh inay kala shaqeeyaan gobolka loo baahan yahay. Marka anu waxaan is leeyahay labaduba waa laba muhiima.
Hagaag, waad mahadsan tahay Cali Seeko. Suldaan Cabdicasiis Afguduud, waad maqlaysay, maxaad ku daraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore aad baan ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysaa meel kastoo ay joogtaba u salaamaya, khaasatan idinka SBC. Inta haddaan ka imaado, waxaan u malaynayaa su-aashaadu inay ahayd go'aanka maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray ee ah in qashinka lagu ganaaxayo dadka haddaysan iska qaadin iyo yaa mudnaanta leh amniga. Waxa weeye mudnaanta amniga iskale. Amnigu waa shayga keliya ugu horeeya wax walba ama tallaabo walba oo la samaynayo, wax laga leexleexan karaa maaha. Marka mudnaanta yaale, mudnaanta amniga iskale. Qashinku muxuu yahay marka ama amaamiirta la soo saaray? Tusaale ahaan, anigu Xamar Weynaan deganahay. Reer Xamar Weyne waxaa dhib ku haya oo dhibaato weyn ku haya qashin. Marka runtii waxaan is leeyahay meelaha uu ka soo sheekeeyey hadda guddoomiyuhu waa run. Shirkadda la yidhaahdo Eco marka oo hadda howlahan ka shaqaysa laftigeedu anigu waan u mahad celinaya, waxaan ugu mahad celinayaa tallaabooyinka hadda ay qaaday ama wado. Runtii intii karaankeeda ahayd waxaan isleeyahay wacyigan jira way qabatay. Balse maxaa laga rabay maamulka dowladda hoose ee mas-uuliyadda iskale? War bal intii awaamiir ganaax aan la iclaamin, bal duruufaha dadka horta hoos ha loo fiiriyo. War dadkii waxay u baahan yihiin marka hore in loo sameeyo meeshii qashinka ay iska geyn lahaayeen oo isaga fogeyn lahaayeen oo ubadka looga sheegi lahaa. Markii ay u samayso xukuumaddu heer degmo ay u samayso, waxa weeye dadku haddii ay qashinka iska fogeyn waayaan, ganaax waa mutaysan lahayn. Midda kale, war dadku wacyigelin bay rabaan, in la wacyigeliyo oo nadaafadda iyo qiimaha ay leedahay dadku lagu wacyigeliyo, loogu soo celceliyay rabaan. Cudurrada iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya in loo sheegay rabaan. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya marka in dadkii hoos looga warhayo oo loo sameeyo meeshii qashinka la dhigi lahaa. Haddaysan dhul loo hayn xataa waa in degmadu ay u iibisaa meel la dhigo qashinkaas, haamihii la geeyo, lagu rido, si qofka waddada maraya uu garto xataa qashinka waddada u yaalla meeluu ku leexiyo inay leedahay oo uu geeyo. Ummaddu markaasay ka shaqayn karaysaa. Qofka kan marka shacabka ah waxa uu u baahan yahay, isagay masaaliixdiisa tahay inuu qashinka iska fogeeyo, isagay dantiisa tahay, isagaa noloshiisii ku jirtaa, waa qofka shacabka ah. Waalidiintu dhiirigelin baa looga baahan yahay. Ilmihii qashinkii qaadba ma oran karaan. Anigu shaahid waxaan u ahaa dad qashinkii lagu celinayo, laleeyahay la noqdo, la aada guryihiin, waa qashin waxaa lagu celinaya. Maxaa dhacay? Meeshaan la dhigi maayo.
Nadaafadii ha laga shaqeyna waa la leeyahay.
Nadaafaddii ha laga shaqeeyana waa la leeyahay. Marka laba isqabanaya ma aha. Waxa weeye waxaan leenahay war dadka ha lagu ganaaxo danahooda waa muhim. Waa goormo goorta lagu ganaaxaya? Waa markii iyagu ay gudan waayaan inta ay leeyihiin. Iyagu waxaan is leeyahay way gudanayaan intay leeyihiin. Waa kuwa qashinkii habeennimada la guuraynaya, gidaarkiisii buu ka fogeynaya, gidaar nin kale leeyahay buu dhigaya oo isagula meeluu geeyo qashinkii. Kambanigan jira ha la siiyo dhul, iyagu ha soo eegtaan, ha fiirsadaan, ha yidhaahdaan spacekaasaan u baahannahay, meeshaas waxaan uga baahannahay in Nadaafaddii deegaanka lagu ilaaliyo. Haddii dadku marka guryahooda iyo albaabadooda lagu arko nadaafad darro, waxaan leenahay waa in la ganaaxaa. Waxay noqonaysaa waajib qaran ayay noqonaysaa. Laakiin qofkii oo lacag laga qaado, isagii oo meeluu qashinkii geeyo, haddana in awaamiir ganaaxa la duldhigo, waxaan leenahay waa wax qof kasta taabanaysa oo muwaadin oo magaranaysa Soomaaliya. Waxaan leenahay marka ama kambani ha ahaadeen ama waaxda sanitationka ee heer gobol, heer degmo, waxa weeye inay u howlgalaan. Dadku waa cashuur bixiyayaal. Mar haddii cashuurtii uu bixiyey oo uu diyaar u yahay inuu bixiyo, waxaa laga rabaa in loo qabto wixii uu cashuurtiisa ku bixinayay, in loo qabto qofkii uu baahan yahay. Dadkeenuna waa qoysoo waa laiswada xogog yahay maanta, waa layska wada warhayaa inaan qoysnahay. Inaan marka inta garanno war damiirkeennii iyo dadnimadeenna iyo dalkeennaba aan hagaagsanno waa danteenna guud, waa wax ina wada saaran, waa wax qof kasta oo muwaadinoo Soomaaliya laga rabo. Laakiin mas-uuliyadaa loo kala leeyahay, yacni inta aamusan lagaa raac. Haddii waxa weeye dhinacan awaamiir oo ay ka socoto, laakiin dhinacan wax hadlaayo ka hadlaaya aysan jirin, wixii aan ma garanaysaa dalkii iyo dadkii, war waxaan ma qaadi karo, war waxaan ma garan sidan ma aha, war waxaan sidanaa looga baahan yahay haddaanay jirin, hadda waxa weeye nidaam inoo jiri kari maayo. Marka waxaan anigu aan leeyahay aad baan maaragtay amniga Muqdisho ay haysato maanta oo yani qalbigii dadka ah, midnimada ka dhex muuqanaysa maanta shacabweynaha Soomaaliyeed ee caasimadda degan iyo fursadda ay u heleen, waxaasoo dhan waxaan isleeyahay wacyigaa dadka soo gaadhsiiyey oo baray. Maanta Muqdisho wax Ilaahay loogu mahadiyay qabtaa, balse waxaad moodaa weli in hagari jirto oo hagartu dhinacee ka jirta. Marka iyadana in si baaxad leh
Waa mahadsan tahay.
loo fiiriyo bay rabtaa.
Arrimahan kale usoo laabanaynaa hadda ee nadaafadan weli ku guda jirnaa. Suldaan Cabdicasiis Afguud, waan usoo laaban doonaa arrimaha kale. Ee waxaan hadda ka hadlaynaa nadaafadda iyo amnigaan ku guda jirnaa, keebaa bulshada u muhiimsan. Cali Seeko, markaan adiga kuu soo laabto, mas'uuliyad ama xilal kala duwanaa waxaa weeyaan ee dalka usoo qabatay. Waxaan ka xusi karnaa hadda maadaama xildhibaan hore ah soo ahayd, afhayeenka gobolka Banaadir xitaa waa soo noqotay. Maantana waxaa laga hadlaya, la falanqeynaya, waa arrimaha gobolka Banaadir. Waxaa la yidhi nadaafaddu maamulkii wuu ku dhawaaqay, warbaahintana waa laga shaaciyey. Shacabkii waxay u baahan yihiin goobo marka ay soo qaadaan qashinkaas iyagu markaas ay dhigaan. Nadaafadiina waxaa la yidhi waa in nadaafadda laga shaqeeyaa shacabku, taasaa lagu amray. Ciddaan ka shaqeynin in markaasi ay waxyaabo badan muteysan doonto xitaa waa la sheegay. Ha ahaato, shacabkii waxay u baahan yihiin, dadku isku awood ma ahan, isku dhaqaalo ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofka markaas in qashinkii uu u diyaarsan yahay inuu qaado, laakiin uu awood u heli karin in meelaha loo baahan yahay uusan geyn karin. Marka arrintaasi aragti ahaan.
Aad waa mahadsan tahay, suldaankana waa u mahad celinayaa. Waxaa weeye horta inay xog la'aanin hayso maaha. Dadka magaalada Muqdisho degani waxa weeye waxaan isleeyahay wacyigelin intii loo baahnaa way qabaan. Muddo dheer ayaa wacyigelinta dowladda hoose soo socotay. Waad og tahay sanitation qayb dhan, waax dhan oo qaabilsan waxaa la yidhaha sanitationka iyo nadaafadday leedahay dowladda hoose. Isla markaas waxaa samaysan shirkado qashinka qaada. Walaalkay wuxuu yidhi meel qashinka la geeya magaalada gudaheeda waa laga soo gudbay. Magaalada gudaheeda in qashin la geeyo sideedaba waxaa weeye waxaan maraynaa qofka gurigiisa in loogu yimaado oo qashinka laga qaado. Markuu yidhaahdo asagoo ha layga qaado, in laga qaadaan maraynaa. Serviceka wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay. Waxaan maraynaa hoteelada iyo maqaaxidaha in fadhigooda loogu yimaado oo inta laga yimaado laga qaado. Waxaa looga qaadayaa weliba waa qadar aad u yar. Taas marka waxay caddaynaysaa Haddii qashin magaalada lagu arko, maamulka magaaladu qashinkaas qalad kuma laha. Dadka shacabka ah ee magaaladan degan, ee magaalada gobolka Banaadir degan, ee intaas ay wacyigelinta ku soo socotay, ee aniga hadda kula hadlaya aan ka mid ahay dadkii wacyigelin jiray, maanta servicekoodii uu marayo qashinkii gurigaagaa lagugu imaanaya, waa lagaa qaadaya, maqaayadaada lagugu imaanaya, waa lagaa qaadaya, maqaayadaada lagugu imaanaya, dukaankaagaa lagugu imaanaya. Waxaan is leeyahay meel dambe cudurdaar ay ka dhigato ma jirto. Qofka inta gurigiisa qashin ka soo qaada guri derbi kala geeya ama jidka waddada ku daadiya, in laga qaado tallaabo sharciya waa inay raalli ku noqdaan dadku. Taas waa mid. Magaalada qashinka la dhex dhigayana maba loo baahnaa. Shirkaddu waa la siiyey dhul, intaan xog ogahay dhul baa la siiyey shirkadaha qashinka qaada. Dowladda hoose hadday qashinka qaado iyo hadday qaado shirkadduba, meel loogu talagalay oo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo golihii wasiirada iyo guddoomiyihii gobolka, duqa magaalada ay tageen ood arkaysayaa la geeyaa qashinka. Halkaasaa loogu talagalay. Shacabkana lagama raba inay ayagu geeyaane, inta laga qaado serviceka loo sameeyaa la geynaya. Mar haddii aan adduunkii hormaray la tartamayno oo gurigaaga inta lagugu yimaado qashinka lagaa qaadayo, oo maqaaxidaada inta lagugu yimaado lagaa qaadayo, hoteelkaaga inta lagugu yimaado lagaa qaadayo, macno gurigaaga qashin loogu arko hortiisa ama maqaayadaada ama inta wiil yar usoo dhiibto oo gaarigacan usoo saarto aad tiraahdo meeshaas mugdiyay noqotay, orod iiga soo daadi, ma jirto. Waxa weeye aan dhameeye, waxa weeye dadka ganacsanaya ee hadda waddada Maka Mukarama hadda maraynaa, nin baa waxaa u furan carwad guriga dhan ah, carwadaas guriga dhan oo camiran oo qurxoon oo ifayso, markaad gudaheeda gasho aas leedahay meeshaan Xamarba maaha, horteeda in qashin yaallo dee wax loo dul qaadan karo maaha. Maamulka gobolka Banaadir marka waxa weeye wuxuu leeyahay xaq u leeyahay inuu awaamir keeno, istiraatiijiyad wax lagu sameeyana oo qashinka lagu maareeyana uu keeno. Intaana anu waxaan aaminsanahay inuu keenay.
Waayahay, marka arrintaas aan ka sii hadalno, 17 degmo ayaa gobolkan Banaadir uu ka kooban yahay. Markaad eegto waxaa nadaafaddu ay ka muuqataa ama bilicda ay ka muuqataa, sida dadku inta badan ay sheegaanba, goobaha dowladdu inta badan ayadu isticmaasho maritaankeedii, haba ugu soo horeyso waddada Maka Almukarama. Inta kale waxaa la sheegaa in goobuhu inta badan ay yihiin goobo markaasi ay dowladda aan u jeedin in xilligan nadaafadeeda ay ka shaqeyso. Ma la oran karaa wacyigelinta dadkaasi ku socotay oo kuma socoto dadka markaasi nadaafadda ayagu ka shaqeynayo? Ma loo qaadan karaa arrintaas?
Horta waa runta, waa la kala waa la kala waa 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 run, waa loo kala badan yahay. Maka Mukarama iyo meelo gooniyahoo nadaafadda u badan taha way jirtaa. Waxa keenayana waa duruufo jira oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ee ama Muqdisho ku nool ama bannaankiimid uu fahmi karo. Waad ogtahay inta dad la dhibaateeyey ayagoo waddankoodii xaaqaya, nadiifinaya, dumarba ha u badnaadaane. Sidaa aawadeed waxaa weeye hawsha way socotaa. Haddaan hadda idhaahdo laamiga Maka Mukaramaha la dhisay, kii wadnaha la daba mariyey, waxay ila tahay laaqi maaha. Maka Mukaramaha la dhisay, wadnaha la dhisay, hadda waxa ay ku socotaa dhismaha 30-ka. Isla markaas waxaa weeye warshadihii lagu soo sameeyey, qiimeyn lagu soo sameeyey, ayadana la bilaabaya. Marka wixii way kala horeeyaan, waa run. Maka Mukarama hadda nadaafadda u badan tahay, laakiin inta kalena waa lagu socdaa, waana la gaarayaa. Shaqaalihii iyo dadkii ka shaqayn lahaana dowladda hoose way u qoraysaa, ani intaa ka ogahay, shaqaduna way socotaa. Waxa keliya oon isku hayna waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee gobolka Banaadir ku abtirsadow, nadaafadii idinkaa laydinka rabaa gacmihiina inaad kula timaadaan. Servicekii waa laynii soo dhoweeyey, waa laynii keenay, gurigaaga qashinka lagaa qaadayaa, maqaayadda waa laga qaadayaa. Mana lagaa yeelayo inaad tiraahdo layga qaadi maayo, anaa meelaan geeye isii, meelaan geeye isii, dee hebelaan ku fogeynayaa ama barxaddii la isticmaali lahaa ayaan dhigayaa. Cidina kaa yeeli mayso. Meel baa loogu talagalay, gawaari baa qaadaysa, diyaar weeye, iska diyaari adigu un bis.
Waayahay, Suldan, maxaa ku daraysaa?
Waxaan anigu intaa hadda aan raacin lahaa, dadkan guryahoodaa loogu tagaa oo hadda qashinkaa laga qaadaa. Statistika laguma samayn dadka, oo waxaad moodaa in isku level loo haystaa dadka gebi ahaanba, oo laleeyahay qof waliba wuu awoodi karaaye ha bixiyo waxa kan. Inay tahay baad moodaa arrintu sida ay ku socoto.
Marka ama awood ama ha awood, haddaadan bixin waa lagugu leeyahay waaye. Ka kaalay marka waxaynu ku nool nahay waa mandaqadan inagu aynu ku nool nahay, waa iska warhaynaa. Markii aynu dee la siyaasad hadlayo, waa wixii shaar loo gelin la siyaasadaynayo wakaa, laakiin dhabta markii laga hadlayo amniga iyo dee sanitationka keliya uma yaalaan duqa caasimadde, waxaa u yaalla dhammaan hay'adaha dowladda ee caasimaddu degan ay ku shaqeeyaan sidii uu hagaajin lahaa, isagoo mas'uuliyad saaran weeye sidii uu hanaan cadaalad iyo sinaan iyo uga keeni lahaa sanitationka. Marka hawshaa badan baa isaga u taalla oo mas'uuliyadda u taalla ay tahay. Laakiin tan sanitationka markaan ka hadlayno oo haddeer caafimaadkii ayn leenahay wasaarad bay leedahay, ma lihin wax lama qaban ma lihin, laakiin awaamiirtii qorshaha ayaa horreeya oo u baahan in marka hore qorshaha la soo gudbiyo. War maxay galabsadeen dadkan masaakiinta ah ee guryaha ku jira habeenkii bacda la guuraynayo, qashinka meel ay dhigaan u baahan? Maxay galabsadeen iyagu? Qashinkii bay la gudayaanoo meel iska geeyaan ay laayihiin. Gurigaaga ku haysaa lagu leeyahay 2 beri, 3 beri, may fahamtay? Oo gurigaaga gudihiisa kugu kaydsanaado qashinkii. Marka gurigaaga gudihiisa uu kaydsan yahay waxa weye kambanigii baa iman isagaa kaa qaadaya. Arrin saxa maaha. Waa in intaa marka meel uu ku kaydsanaan karo oo hadday qoladan iman waayaan ay dowladda hoose ka qaado markiiba subaxdii markuu waagu baryaba, haddii habeenkii, haddii subaxdii, saacaddii la dhigaba ay ka sii qaadaan in la helo weeye. Bacda qashinka halka anigu wixii aan ku arko caagadu waa qashin aan waxba mutafaca marka aan gelaynin ee daadis. Haddaan helo meeshii aan geyn lahaa baan rabaa, ma isdul sidaya anigu? Dadkuna ma aha sida kuwan kambaniga wada wacanaya ee telefoonada iyo dhaqaalaha loo imanayo deg deg loogu imanaya. War dadku dhowr casho, 2 casho ugu yaraan guryahay ku haystaan qashinka. Marka 2 casho qashin aysan haysan karayn, markuu meeshii inay iska fogeeyaan wuu uraya, wax walbaa ka dhalanaya. Marka laga maarmi maayo in loo sameeyo dadku goobe ay qashinka iskaga sii fogeeyaan lagana sii qaado markiiba.
Barnaamijka waxaad daawanaysaan Dood Furan. Xildhibaan hore Cali Seeko iyo sidoo kale Suldaan Cabdicasiis Afguduud ayaa labadeedii garbood fadhiyo. Doodan ayaga ayaa markaasi qayb ka ah oo igala qayb qaadanaya. Waxaan ku imaada Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko. Amniga markaan eegno, muddooyinkii ugu dambeysay waxyaabo badan aad mooddaa in amnigu iska bedelay. Ha ahaato muhiimadda gaarka ah keebaa la siin karaa markaad soo koobto amniga iyo nadaafadda, maadaama in badan nadaafaddu aan ku dheeraanay muhiimadda ay u leedahay bulshada, haddaba kee labadoodii markaasi muhiimad gaar ah la siin karaa?
Ta waa mahadsantahay. Horta mar haddii aysan jirin amni uusan jirin, dee nadaafad laga hadli maayoba. Hadduusan amni jirin oo qashinkii cid kaa qaada aadan haysan oo adiga aadan iska fogeyn karin oo aadan gurigaaga hortiisa maaragta nadaafsan karin, dee lagaba hadli maayo nadaafad. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waxa weeye dee wax isku isi soo taray oo xilliyadii aan soo marnay 2009-kii iyo 2010-kii iyo xilliyadaan soo marnay ka duwan. Xilliyadaas waxaan la dagaalamaynay qof isbaaro dhiganaya qashin karooran oo le lama qaadi karaan la dagaalamayna. Maantana waxaan ka hadlaynaa war qashinka gurigiisa xaggee iska geynaa, aaway shirkaddii maa naga qaadaysa mise annagaa qaadayna ka hadlaynaa. Waxa keenay waa amniga. Waxa keenay waxa weeye maamulka iyo shaqada ay qabteen iyo ciidamada iyo qoraxda iyo qobaha ay taagan yihiin iyo sida loola falgalay dadkii ummadda dhibaataynaya weeye. Marka waxa laga hadlaayo way kala horeeyaan. Wax waa wada muhiim, laakiin way kala horeeyaanoo midba miday ku taagsataa. Mar haddii aadan gaari wadan waa lugeynaysaa, soo maa?
Sax weye.
Haddii aad gaari aad qaali u ah gaari weydana mid raqiisaad gadanaysaa.
Sax weye.
Wixii marka waxa weeye haddaadan amni haysan oo amni cid kuu sugta aadan haysan oo qashinka meesha la gey lahaa aysan kuu baraxnayn oo jidkoo sii mari lahaa uusan kuu barxalayn oo gaarigii qaadi lahaa uusan kuu barxalayn, dee maba jirto.
Marka waxaad ku soo koobaysaa amnigaa la helay, saasana nadaafadda loo aaday.
Marka waxaan ku soo koobayaa amnigii baan haysanaa. Wax waa naga dhidhiman yihiin dabcan, dee waxa weeye meel walba wixii ay ka dhiman yihiin, laakiin amnigii baan hadda helnay. Haddaan amnigii helnay isagana waa sii xoojinaynaa. Nadaafaddana haddaanu marka aan iyadana waqti u helnay waa in layska nadiifiyaa marka dhulka.
Suldaan Afguduud, haye.
Mar kale waxaan ku celinayaa waxaa priority-ga iska leh amniga. Wax walbana waxay daba yaalaan amni markii la gaaro ayay daba yaalaan. Marka Sida aan sheegnay, waxa weeye marxaladeennu standardkeenna aan isku qiimayno inagu, yani aan marxaladeenna aynu isku qiimayno inagu, dalka aynu joogno oo Ilaahayna makanaysiyo aynu leenahay, wacyigiisa aan isku qiimayno. Oo waxa weeye horsocodkeenna waa in wacyigeenna uu la socdaa oo aynsaan kala boodsanaan wacyigeennii iyo marxaladdu. Marka priority-ga amniga iskale, amniga sidee lagu gaari karaa, sidee ku imaan karaa, maxaa loo baahay, waxaasoo dhammina waa wax kale. Laakiin amnigana waxaa lagu gaari karaa midnimo shacab.
Ma qabtaa marka in hadda amnigii dalkii uu soo laabanayo, nadaafadan in xoog la saaro? Adu ma qabtaa aragtaas?
Anigu aragtida waxaan iminka aan shaki ka qabaa colaadaha oo aan leeyahay Ilaahay ha waafajiyo dadkaas tawfiiqda, bogoodana burcad haysu mariyo, hana fahmaan in marxaladii beelaysiga laga gudbay oo marxalad maanta aynu wada doonayno sidaynu jiritaankeenni iyo qarannimadeenni u soo ceshan lahayn oo u taagi lahayn Tii looga taagi lahaa.
Sax wey, Muqdishoan joognaa.
Marka Muqdisho haddii aan joogno, dee maalinba maalinba haydo waxaan is leeyahay haddaan wax badan Ilaahay inoo dhaafayn, dee waynuba ka sii darnaan lahayn marxaladda maanta aynu joogno. Balse waxaynu ku baxsanay Ilaahay baa dhinaciisa wax badan inoo dhaafay. Sidaasaan anigu qabaa mar walba.
Waa hagaag daawadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, gabagabadii gunaanadka bulshada ku daawanaysa Soomaaliyeed, adoo kusoo kooba warkaaga daqiiqad, maxaad ugu baaqi lahayd?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa say u dhan yihiin midnimo, Soomaalinimo, iskaashi, isgacanqabsi iyo dowladnimo wanaagsan. Dowladnimo waan haysanaa, inta naga dhiman sidaan u hagaajin lahayn inaan gaarno, gaar ahaan gobolka Banaadir oon ku noolahay, oon intaan kula soo ekaaday, oon ka soo shaqeeyey, dadka ku nool waxaan ugu baaqayaa maamulkiinna garab gala, nadaafadda kala shaqeeya, ammaanka kala shaqeeya, hore u socda. In sha Allahu tacaala waa guulaysanaysaana, guulaysta in sha Allah.
Waxaan leeyahay Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan baaq anigu u jeediyo mas-uuliyiinta nasiibka u yeeshay maanta inay hoggaanka u qabtaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay war idinkana hankiinu ha ka koro 4.5 oo qarannimo u jihaysta. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shacabka Soomaaliyeed oo hiigsigii noqdo xornimada aad hesheen oo soomaalinimadiinna aad ku hesheen, dad baa loo soo dhibaateeyey. Sidii dadkii loo soo dhibaateeyey kuwii u soo dhibaateeyey aad xanuunkoodii ula dareemi lahaydeen, xaqoodiina aad ugu raadin lahaydeen, halkaas idinka jirtaa meelahaad ka doondoonaysaan Soomaaliya idinkama jirtaan leh.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haynoo joogo barnaamijkii toddobaadlaha ee Dood Furan Muqdisho idinkaga imaana. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaan la socodsiina. Martida barnaamijka ayaan aad kaga mahad celinaya, Cali Maxamuud Faarax Cali Seeka, aad baa umahadsan tahay mudane. Waa hagaag, Cabdicasiis Afguud Suldaan, aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadeen, intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, waa bahda SBC oo idinleh sidaa nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.